رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى، في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الصلاة، باب الجماعة. فصل. قال المصنف: فصل. الأولى بالإمامة الأقرأ العالم فقه صلاته، ثم الأفقه، ثم الأسن، ثم الأشرف، ثم الأقدم هجرة، ثم الأتقى، ثم من قرع. وساكن البيت وإمام المسجد أحق إلا من سلطان. فصل. Fasalkani wuxuu fasal yahay imaamnimada yaa ku awlanimo badan. Alawlaa waxaa ku habboon bilimaamati, imaamnimada waxaa ku habboon oo awla ku ah oo loo la hormarinayaa al aqra'u, midka ugu qur'aan badan oo ugu qur'aan aqoon og. Haddana alcaalimu, ku cilmi leh fiqha salaatihi, salaadiisa fiqigeeda iyo cilmigeedana caalim ku ah. Uma marka kabacdi al asanu, midka ugu da'da weyn. Huma bacdi alashrafu, midka ugu nasabka fiican oo ugu shariifsan. Huma marka kabacdi alaqdamu hijratan, midka ku horeeyey hijrada, alhijratu ila Allahi wa rasuulih. Huma marka kabacdi alatqaa, kan ugu taqwada badan. Huma markaa kabacdi man qaraca, ay man kharajat qurcatuhu, qofkii qurcadiisu soo baxdo. Wa saakinu lbeyti, guriga qofka deganna isagaa ku awlanimo badan imaamnimada gurigiisa markii la joogo. Wa imaamu lmasjidi, masaajidka imaamkiisuna axaqu, isagaa ku xaqnimo badan inuu imaam noqdo oo keyrka uga imaam noqo, ku imaam uga noqdo, keyrkiiba uga habboon yahay, uga xaqnimo badan yahay. Ilaa min dii sultaanin, Qofka suldaanka ahoo madaxtinimadiisa iyo imradiisa uu imaamku ku hoos jiro mooye. Weli waxaan kusoo dhex jirnay kitaabu salaah, baabuljamaaca. Marka baabuljamaaca masaa'il badan ayaa soo hoosgelayso. Mas'alada marka caawa darsiga iyagu ku saabsan yahay waa mas'alo la yidhaahdo man awlaa bilimaama, imaamnimada yaa ku habboon oo imaam noqon kara. Majmuuca min annaas ayaa rabaan inay tukadaan. Marka salaadana waxaa loo sharciyeeyey in jamaaca lagu tukado, qof imaama baa tujinaya dadkii oo dadka kale ay salaadiisa ay maaragtay yusalluuna bisalaatihi, isagay ku dayanayaan. Marka yaa imaam inuu imaam noqdo ku habboon? Ma qof kastaa? Qof kasta imaamnimo kuma habboona. Marka qofkii ku habboon unbaa loo dooranaya, la hormarinaya. Dad waxaa iska jira iska jecel ayagu imaamnimada, inuu imaam iska noqdo iska jecel. Qof kastoo imaamnimada doonaya maya. Dadka muslimiinta ah waa la fiirinayaa sifaadkooda iyo tilmaamahooda, tilmaam baa lagu xulanaya. Marka fasalkan faslun, yani ay faslun fi lwlaa bilimaama, wuxuu fasal u yahay mas'alada la yidhaahdo man huwa alwlaa bilimaama, yaa imaamnimada ku awla ah oo ku habboon. Musanifkii marka wuxuu yidhi madhabkii iyo culummadu si u tartiibiyeenaan arkana darajaad badan waayo, waa soo socotaa. Masalada koowaad, darajada koowaad, martabada koowaad, alwlaa bilimaama. Alwlaa waxaa ku habboon bilimaamati, imaamnimada waxaa ku habboon alaqra'u, qofka ugu qur'aan akhriska fiican, qofka qur-aanka yaqaana. Mathalan qofba qur-aanka yaqaano xaafida ahoo mutqin ah, qofna 30% ilaa 40 ilaa 50, 60 markuu tujinayo waxaa aada ugu badan khada'iisa iyo inuu qur'aanku ka joogsado. Ninna waa nin maahira oo qur-aanka sidaa u shubaalinaya, yaqaana, si fiican u yaqaana. Marka alaqra ay alakharu qur'aanan, qofka qur'aanka badan oo qur'aanka xifdisanoo aada u yaqaan, kaasaa ku habboon. Dadku dad ayagoo xufaad la wada yahay haddana isku darajo maaha. Xaafid aada u darajo badana, aada u sarreeyaa jira. Dad waxaa jira qalla maa qalla inuu ama qur'aanku ka xirmo ama uu maaragtay samiyo oon lagu aqoonin in loo toosiyo baa jira. Marka alaqra waxaa loo jeedaa ay alakharu qur'aanan wa akharu itqaanan wa xifdaa, qofka ugu qur'aanka badan oo ugu qur'aan aqoo og, qofkaasaa imaam laga dhiganaya, oon khada iyo laxni midna lahayn. Hadduu laxni leeyahay maya, gadaalaa la marinaya, qur-aanka soo baro. Taas waa kow. Haddana waa inuu sifo kale ku darsadaayo, alcaalimu fiqha salaatihi, salaadiisa cilmigeeda waa inuu garanayaa, oo haddii uu khalal Iyo khata uu salaada dhexdeeda ku yimaado, sahwi iyo wax la mid a, wuxuu awoodaa inuu ku tadbiiqiyo sharcigii. Masaa'ilkii salaada waa yaqaan, masaa'ilkii salaada waa yaqaan. Marka qof yaqaana salaadii fiqigeedii yaqaana iyo qof aan aqoon isku mid maaha. Marka waa inuu qur'aankiina yaqaan, salaadii cilmigeediina yaqaan. Labadaas sifo qofkii isku darsaday waa la hormarinaya. Qof waxaa jira qur-aankii waa yaqaan, laakiin fiqigii salaada ma yaqaan. Qof kale waxaa jira qur-aankii yaqaan, haddana fiqigii salaada yaqaan. Midkaas qur-aankii iyo fiqiga salaada yaqaanaa la isku daraa, waxaa laleeyahay hormar adiga la tuji. Taasi waa martabada koowaad. Sababto ay tahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa waxaa laga wariyay inuu nebigu yidhi: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Dadka waxaa u imaam noqonaya oo imaam u noqonaya midka ugu qur'aan aqoo og, kitaabka Ilaahay ugu aqrin ugu aqoon og, qofkaasaa dadka imaam u noqonaya. Ayib, martabadaas waa la yimid. Martabadaas baa waxaa laga yaabaa laba qof iyo wax ka badan inay wada leeyihiin, labaa ku simantay. Markay ku silmeen maxaa lagu kala saarayaa? Huma alafqah, waxaa la dooranayaa midka fiqiga badan, ay akharu fiqhan. Labadoodii waa qur-aankii waa yaqaanaan, salaadiina waa yaqaanaan, laakiin nina waa faqiih oo masaa'ilka fiqiga aad buu ugu xeel dheer yahay kuwa salaadaba, nina fiqigiisu waa dhexdhexaad. Marka midka fiqiga badan baa la dooran. Qur-aankii hadday wada yaqaanaan, midka fiqiga badan baa la dooran markaas. Huma alafqah ay akharu fiqhan wa fahman fi masaa'il alaxkaam, ninka ugu fahamka badan, ugu aqoo og masaa'ilka axkaamta, qofkaasaa la hormarinaya markaas. Maaragta oo nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, xadiidkii hadda aan soo marnay: yaumu alqawma aqra'uhum likitaabi illah, fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa faaclamuhum bisunna. Yacni qoomka waxaa imaam u noqonaya midka ugu qur'aanka badan, hadday qur'aanka isaga mid yihiinna midka sunnada ugu aqoo og, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalama. Liannahu qofkan sunnada nabiga aqoonin laysa faqiihan xaqiiqatan, ila laa yacrifu sunnata nabiyi sala allahu alayh wasalam laysa faqiihan. Fiqhigu waa sunnadii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka faaclamuhum bisunna, idan alafqah waxaa loo jeedaa ay alakharu macrifatan bisunati nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam iyo macaanideeda iyo muraadkeeda. Ayib, marka waxay isaga mid noqdeen qur'aankii, isaga mid bay noqdeen, sunnadii iyo fiqigiina isaga mid bay noqdeen. Yaa la hormarinayaa? Huma alasanu ay alakbaru sinan, qofka da'da weyn. Maxaa yeelay aadaabta islaamka waxaa ka mid ah tawqiiru lkabiir, qofka weyn in maaragtay da'da ah in la tawqiiriyo, la tacdiimiyo, la weyneeyo, la hormariyo. Nabiga sala allahu alayhi wasalama waxyaalaha ka soo arooray oo ku saabsan tawqiiru lkabiir, nin muslin ahaa oo yuhuudu dishay, yuhuudda Khaybar ayaa jiray. Marka nabigay u yimaadeen iyagoo dacwo ah oo arrintii dacwo ka ah. Waxaa u yimid ninka la dilay laba nin oo adeerayaashiis ah iyo wiil la dhashay. Wiilkaa marka ugu da'yaraa, adeerayaalkii baa la socda, adeeradiis baa la socda ka waaweyn.
Wiilku maadaama marka uu wiilkan walaalki yahay, isagaa wuxuu damcay inuu hadlo oo nabiga hadalka u jeediyo oo adeeryarka uu ka hormaro. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Kabir, kabir, adiga joogso, min asqari alqowmi baa tahay, khali yatakalamu alkabiir, qofka dadka da'da weyne ha hadlo hadal." Waxaa kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam uu ru'yo ku arkay isagoo cadaysanaya ayaa laba qofu u yimaadeen oo ku ru'yooday nabigu. Markaasuu cadaygii wuxuu u taagoo siiyey kii da'da yaraa. Markaasaa loo yidhi: "Kabir, kabir, midka weyn sii." Marka siniga iyo da'da way mudan tahay in la hormariyo, oo mathalan wiil dhallinyaraa iyo nin odayahoo da'ah oo labadiiba qur-aankii wada yaqaanaan, sunnadii wada yaqaanaan ayaa sinmay, ninka da'daa baa la hormarinaya, akharu sinan. Uma markaa kabacdi alashraf, qofka shariifka ah oo sharafta leh, yacni waxaa loo jeedaa min xaythu nasab, min xaythu nasab. Dadka markii loo eego, yani mathalan hadda tusaale culamadu waxay soo qaataan alqurashi, ninka carabka ah oo qurashiga ahee xaafidka ahee sunnadii yaqaanee ee maaragtay faqiiha, muqadamun calaa gayri, dadka kale waa laga hormarinayaa, carabta kale waa laga hormarinaya. Quraysh markii la isla yahay, alhaashimiyu muqadamun cala alqurashiyi aladi laysa min bani haashim. Qofkii min bani haashim ah oo aalu beyti rasuulillaahi ah sala allahu alayhi wasalam baa la hormarinayaa oo qurashiga kale laga hormarinaya. Waa masale culammada iyo fiqahadu ay sheegeen, laakiin sunnada xadiidka ku soo arooray taasi kama muuqan, taasi kama muuqan. Oo Ilaahay diinkan qof hooseeyaba Ilaahay ku qaadaa, qof sarreeyo shariif ahaana Ilaahay waa ku duleeyaa. Yacni qofkii diinka un qabsada unbaa Ilaahay ku rafacaa, kor ugu qaadaa. Muhimka waxaa ictibaarka markalihi waxa weeyaan maaragtay waa qur'aankii iyo sunnadii iyo cilmigii iyo da'da. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi: "Huma alaqdamu hijratan", qofka labadooda hijrada soo horreeyey intii kale isaga miday noqdeen. Qur-aankii waa isaga mid, oo sunnadii waa isaga mid, oo da'dii waa isaga mid. Soo ma aragti? Weliba da'daas qofka da'da weyn in la hormariyo, nabigu sala allahu calayhi wasalama niman wafdi ahaa oo nebiga u yimi oo dhallinyaro ahaa oo soo islaamay baa nabigu sala allahu calayhi wasalam ayaan markay la joogeen oo cilmigii barteen, wax koon ka barteen, ay markay noqonayeen buu nabigu la dardaarmay. Waxyaalahu aada ugu dardaarmayna salaada ka mid ahaa. Marka hadalladii nebigu ku yidhi waxaa ka mid ahaa: "Humma liya'ummakum akbarukum", midka idiin weyni ha idiin imaam noqdo. Ila waa rag isleeg la eg, isla iska da' dhow dhow. Marka qur'aankii iyo cilmigii waa isaga mid. Hal mar bay nebiga u wada yimaadeen, soo islaameen, mudday la joogeen, la baray. Marka cilmigii iyo qur'aankiiba waa isaga mid. Markaa buu nebigu yidhi: "Huma liya'ummakum akbarukum." Markaas qofka weyn baa la hormarinaya. Nacam. Huma alashraf, huma alaqdamu hijratan. Hijradu marka waxaa weeyaan uun waqti nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, saxaabadii, yani mathalan muhaajiriintii oo kale, muhaajiriintii oo kale. Marka haddii muhaajiriin iyo ansaar isla joogaan, muhaajiriintii baa mudan.
Haddii muhaajiriintu ay badan yihiinna aqdamuhum hijra, midkii hijradiisu horreysay. Laakiin hadda masaladaas waqtigan hadda xaaliyan waxaa laga yaabaa wujuudkeedu inuu iskaba yar yahay. Huma alaqdamu hijratan. Marka dhowr marka martabuu noo sheegay. Aqra'uhum likitaab illaah waa martabada koowaad, huma alafqah waa martabada labaad, huma alasan midka da'da ugu da'weyn waa martabada saddexaad, huma alashraf qofka shariifka ah waa martabada afaraad, huma alaqdamu hijratan midka hijradiisu ay horeyso. Haddaba marka Sheekh Cuthaymiin ayaa wuxuu leeyahay tartiibkan uu saa u tartiibiyey shantaa darajo musanifku nooc dacfiyaha ku jira buu leeyahay. Dacfiguna wuxuu ka yimid xadiidka nabigay khilaafsanta. Xadiidka nabigu suu u tartiibiyey, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: yaumu alqawma aqra'uhum likitaabi illaah. Qowmka waxaa uu noqonaya imaam midka ugu qur'aanka badan oo ugu qur'aan aqoo og, waa martabadii koowaad. Fa in kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, haddii ay qiraa'ada isaga mid yihiin, fa aclamuhum bisunna, midka sunnada ugu aqoo og waa alafqahi weeyi. Weli waa isla soconnaa musanifka. Fa in kaanuu fi sunnati sawaa, hadday sunnada isaga mid yihiin, fa aqdamuhum hijratan, midka maaragtay muxuu ahaa soo hijrada hijradiisu ay horreysay. Laakiin musanifku booskaas wuxuu geliyey al asanu, midka ugu da'da weyn buu geliyey oo darajada saddexaad ka dhigay, kaasuu darajada saddexaad ka dhigay maaragta. Laakiin nabigu sala allahu alay wasalam darajada saddexaad wuxuu ka dhigay muxuu ahaa fa aqdamuhum hijratan. Musanifku marka fa aqdamuhum hijratan darajada shanaad ka dhigay, lakiin xadiidka nabigu darajada saddexaad ka dhigay. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa, hadday hijrada isaga mid yihiin, fa aqdamuhum silman, midka islaamnimada ku horreeyey. Soo ma aragti, musanifku darajadaas afaraad wuxuu geliyey alashraf, qofka shariifka ah, laakiin nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi faaqdamuhum silman, midka islaamnimada ku horreeyey. Soo ma aragti, marka hijradii oo uu ka dhigay musanifku darajada afaraad, wuxuu ka dhigay nabigu sala allahu aleyh wasalam darajada saddexaad. Marka inuu ku wado qaabkay nabigu u tartiibiyaa habboonayd, saasuu leeyahy. Marka aan u noqonno marka tartiibkii musanifka, ilaa shan darajaan maraynaa oo ah ay u dambayso huma alaqdamu hijratan, qofka hijrada ku horreeyey. Huma markaa kabacdi oo darajada lixaad waxaa ah al atqaa, qofka taqwada badan. Qofka taqwada badan baa loo hormarinaya. Waa darajada lixaad oo musanifku ka dhigay, waana liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa inkugu karaamo badan midka inkugu taqwada badan. Hadda midka Ilaahay karaameeyey oo dadka ugu karaamada badan baa la hormariyaa. Marka musanifku wuxuu ka dhigay martabada lixaad, laakiin culammada qaara waxay leeyihiin markii aayadda la eego, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, markii la eego qofka taqwada badani isagaaba ku habboon in martabada koowaad la geeyo oo cid kastaba laga hormariyo, intii aan soo marno in laga hormariyo buu ku habboon yahay. Sababta ay tahay qof taqiya oo taqwo badan iyo mid taqwadiisu yar tahay, midka taqwada badan baa la hormariyaa oo salaadiisu ruux badan tahay oo dadka ay saamaynaysaa oo dadku ku khushuucaya maaragta.
Saasaa habboon buu leeyahay. Ayib, marka intaa oo dhan, darajaadkaas oo dhan, hal qof wax ka badan baa wada wadaagsata. Mathalan, qur-aankii waa la wada yaqaan, sunnadii iyo fiqigii waa la wada yaqaan, muxuu ahaa, da'dii waa la isaga mid, dhowr shariif baa joogta, haddana hijradii waa la isaga mid iyo wixii la mid ah. Halkaa markii la joogo qofka marka taqwadii waa la isaga mid, yani laba qof iyo wax ka badanaad joogta, see loo kala saaraya? Marka waxaa lagu kala saaraya waxa la yidhaha qurca, baktiyo nasiib, waxaan anaga Soomaalida u naqaano qurca lagu kala saaraya. Thuma markaa kabacdi man qaraca, maaragta, ay man kharaja kharajat aw man galaba fi lqurcati, qofkii qurcadiisu soo baxday ama qurcada uga hormaray dadka, fa huwa axaq, kaasaa ku xaqnimo badan. Waa sida uun tartiibka ah, uun iska ma dhacayso in uun lagu tartamo, ma dhacayso. Almuhim, hadda waxa oon la ictibaariyahay waxa weeyaan saddex arrimood, afar, dhowr arrimood. Qur-aanka waa muctabar, fiqiguna waa muctabar, da'da iyo siniguna waa muctabar, taqwaduna waa muctabar. Waktigan markaa de xaaliyan oo la joogo intaasaan uun fiirinaynaa, waa is fiirinaynaa. Waryaa noo qur-aanka noogu aqo og, no hormari sheekh, qofka qaari ah maaragta. Haddii qaari uu aan ku dareemayno fiqigiisu inuu daciif yahay, qaari kale oo qur-aankii yaqaan laakiin akharu minhu fiqhan, fiqiga ka badan baan aan hormarinaynaa. Hadday isaga mid noqdaan, da'daan ictibaarinaynaa, maadaama noogu da'wen yahay, na hormari, lagu ixtiraamaya. Iyo taqwada, intaasaa marka ictibaar leh. Laakiin hadda maadaama un kutubadu qoreen tartiibkaas marka in la fiiriyo. Arrin kale oo ictibaar lahaa jira marka, oo ah wasaakinu lbeyti, qofka guriga degan. Guri baa maalan qof degan yahay, marti baa u timid, duyuuf baa la joogta, salaadii baa soo gashay, in la tukadaa la rabaa. Qofka guriga leh aa ku owlanimo ah, hadduunan caami ahayn. Caami hadduu yahay, markaas laa yuxsinu alqiraa'a walaa yuxsinu alfiqha hadduu yahay, markaas idana laga qaadanaya dadka kala tujinaya. Wasaakinu lbeyti, guriga qofka degeni hee, iyo wa imaamu lmasjidi, masjidka imaamkiisu, axaqu, ayagaa ku xaqnimo badan labadaasi, oo min gayrihimaa, gayrkood bay uga xaqnimo badan yihiin imaamnimada. Ninka gurigiisii la joogana imaamnimada asagaa ku xaq leh oo qofka martidaa uga xaq leh. Imaamka masjidkuna isagaa imaamnimada uga xaq leh oo keyrka uga xaq leh, ilaahu ay kaba qur'aan bateen hadday rabaane. Wasaakinu lbeyti, guriga qofka degani hee, axaqu, axaqadaas daba soo qaado, isagaa ku xaqnimo badan. Yuu uga xaqnimo badan yahay? Min addayfi, qofka martida ah. Marka haddaad marti tahay, ha ka hormarin ninkii guriga lahaa ilaa uu kuu idno adiga. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayhi waalihi wasalama: laa ya'umana arajulu arajula fii ahlihi walaa fii sultaanihi. Ninku yuuna nin imaam ugu noqon fii ahlihi, ahalkiisa dhexdooda, walaa fii sultaanihi, iyo meeshuu madaxda ka yahay. Ninkuna gurigiisa isagaa suldaanka ah oo madax ka ah. Bal lafdi marka lafdigaas waa imaamu Muslim, lafdi kalaa jiro oo maaragtay yani aw fii beytihi uu nabigu yidhi, aw fii beytihi, gurigiisa yuuna imaam ugu noqon, ahalkiisa yuunan ugu imaam noqon, oo suldaankiisu meeshuu madaxda ka yuuna imaam ugu noqon, oo gurigiisa yuuna imaam ugu noqon. Allahuma hadduu u idno, haa, laakiin si kale maya. Waa qofka gurigiisi. Wa imaamu lmasjid, Imaamka masjidkuna axaqu, asagaa ku xaqnimo badan masjidkiisa inuu imaam ka noqdo oo keyrkiiba uga xaqnimo badan yahay, xataa keyrkiisu ha ahaado mid Qur-aanka ka aqoog ha ahaado hadduu rabo, sababto ay tahay waa suldaankiisii. Imaamku masjidka imaamka ka ah, masaajidku imaamka ka yahay, asagaa suldaan ka ah. Saa darteeda loogu imaam noqon maayo inuu u idna mooye. Dadka qaar waxaa iska jira, weliba Soomaalida iyaduba aan u badnaano, ceebtaas waa leenahay runtii, ummadaha kale waa kaga duwannahay, aadaan u fudayd badannahay, waa fududnahay. Imaamkiiyoo jooga oo laga yaabo inuu meesha muxuu ahaa weysada jiro uu soo weysaysanayo amaba maaragta uu isu soo diyaarinayo, ayaa inta la aadaamaha hore la iska gelaya, la aqimaha hore la iska gelaya. Laa, maya, imaamka waa in la sugaa meesha, isagaa suldaanka, isagaa madaxka, isagaa ka taliya. Inaad uga hormarto maaha, in looga hormaro maaha. Marka fawdadaas waa in la joojiyo, waliba dhalinyarada u badan, dhalinyarada u badan waa laga ilaaliyaa. Marka maxaa nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay slam, sidii haddii xadiidkii noo soo hormaray: laa yaumana arajulu arajula fii suldaanihi. Ninku yuuna nin kale imaam ugu noqon meesha suldaanka ka yahay, uu madaxda ka yahay. Mathalan madrasa timid, ischool baa timid, madrasa ama meel oon maxaa ahaa ama idaaro oon ah, ninkii madaxda ahay baa jooga, isagaa awlo ah inuu dadka tujiyo, ha uga hormarin. Marka imaamku masaajidkiisa isagaa suldaanka ah, saa darteed looga hormari maayo. Ilaa min dii suldaanin, qof madax sare ah oo imaamka ka sii sarreeya, madax sare ah haddii uu yimaado, haa, isagaa awlo ah markaas, sababto ay tahay ninkaani suldo saruu leeyahy. Calaa sabiili almithaal, waktigan hadda maanta la joogo, masaajidda iyo shu-uuntaas, shu-uunu diiniya, ama waxay leeyihiin wasaarad, wasaaraday leeyihiin, ama meelaha hadda mathalan oo kale oo hadda muslimiintu ku yar yihiin, jamciyaadaa jira maamula oo idaarada masaajidda iyo haya. Imaamka marka ayagaa cayima oo masaajidka imaamka u magacaaba, hadday rabaanna waa ka qaadayaan. Ninka marka tacyiinka imaamka leh, casilidiisana leh, oo imaamku uu suldadiisa ku jiro, hadduu joogo waa geli karaa isagu, imaamka isagaa uga xaqnimo badan. Marka saas darteed uu leeyahay ilaa min dii sultaan. Kaba soo qaad waagii hore, casrigii hore, cusuurtii muslimiinta waxaa madax u noqon jiray dad culamo ah, dad cilmi laha u noqon jiray. Saa darteeda qofka muslimiinta madaxda u ah ayaa dadka tuji jiray masaajidka weyn ee jaamica, jumcadana waa tuji jiray, jamaacadana waa tuji jiray. Manaadiqda kale ninkii waaliga ka ah ayaa saas ahaan jiray. Marka maadaama da ninkan nin madaxa yahay oo shu-uuntii muslimiinta uu ku mashquulsan yahay, masaajidka imaam buu leeyahay. Ninkii marka madaxda ahaa markuu masaajidka yimaado isagaa gelayo dadka tujinaya. Ilaa min dii suldaan, qof suldaan la mooye. Oo waxaa weeya walaa yaumana arajulu rajula fii suldaanihi buu soo gelayaa caamnimadiisa, sababta ay tahay masaajidka iyo kayrkii iyo ummadoo dhanba markaas isagaa u ah, isagaa suldo ku leh. Kaa marka waa la ogol yahay, laakiin qof kaloo iska caadi yihi inuu imaamkii masaajidkiisii imaamkii ugu imaam noqdo, taa lama ogola. Weli way socotaa marka meelaha aanu qofku uuna imaam ka noqon karaynin. Nacam, wa xurun wa xaadirun wa muqiimun wa basiirun yani waa soo socdaa insha Allahu tacaala. Waa isku xiran yihiin dersiga soo socda iyo dersigan, laakiin aan caawa joojino.
Qofkii imaamka ahaa masaajidkiisa inaan imaam loogu noqon ilaa qof ka suldo sarreeye mooye, ilaa qof ka suldo sarreeye mooye, iyo qofuu isagu u idnay oo yidhi markaa na tuji unbaa uun la ogol yahay. Marka aadaabta noocaas oo kaletana qofka daalibulcilmiga inuu ilaaliyo oo waxa habboon iyo waxaan habboonayn uu kala yaqaano salaada ku saabsan aaday u habboon tahay. Halkaasaan marka joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.